Guddiga waddada isku xidha Hargeysa ilaa Balli Cabane ayaa maanta sameeyey kormeer shaqo oo ku aadan howlaha ka socda waddadaasi. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey la jirayay carakaawaha la dhigi lahaa inta u dhexaysa magaalada Balli Cabane iyo degmada Sayla oo dhan 14 kilomitir. Waxaa iyana bannayn iyo simid lagu bilaabay jidka goobta la dhigi lahaa carakaawaha oo farsamo yaqaanada guddigu ay gacanta ku hayaan. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga waddada Hargeysa ilaa Balli Cabane, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta bilaabmay, hore si aad u ogeydeen, bannayntiibaa ilaa Xarshin iyo ilaa iyo kantaroolka Masallaha isku joogtay. Carradii waa la gooyey. Waxaa maanta la bilaabayaa carra dhigiddii. Waxa weeyaan waa fayskii labaad baa imika socda. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa waddadaa iyo horumarka ka socda deegaanka.
Halkan waxaanu u nimid laba arrimood. Waata koowaadee, carrada la jaray ee loogu talagalay 7da kilomitir ee ugu horreeya. Qodobka labaad waxa weeyi in la dhigo cabirkii lagu simayey amba lagu sargoynayey waddada marinkeeda iyo muxuu ahaa xaddiga ay qaadanayso carratuulku.
Marka maanta waxaanu u nimid in la bilaabo, haddii Alla yidhaah, tijaabadii ugu horreysay laga bilaabo Ballicabane, laga soo bilaabo, dabeetana waddadu ay socoto 14-ka kilomitir ee ilaa Saylaa ayaa ugu horreynayo. Toddobada iminka Ballicabane soo xigaa la bilaabayaa, ciiddeedii iyo waxeedii dhan naga wada diyaar. Waxaan saa u sheegayaa waxa la yaala wixii waddada ku lug lahaa, amba dhaqaalaha bixiyo amba magaca ku lahaado, wuxuu noocu doono ama erey ha u yidhaahdo, inay maanta waddadii bilaabantay meel kastoo aad joogtaanba. Dadkii markii hore khayrka qabee lacagaa bixiyeyna waxaa la tusayaa lacagtoodii, wixii ay qabatayna waa la tusayaa.
Waa waddo bulsho weyn xidhiidhisa. Waa waddada aynu garanayna inay ilaa Dhagax Buur ilaa iyo Hargeysa isku xidhaysa weeye, sidaynu in badan hore ka soo sheekaynay. Hakaduu baa ku jira, maantaynu kaga duunaynaa boodhka. Rajadeeduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan u baaqaynaa, ku baraarujinaynaa dadka khayrka qaba ee muxsiniinta iyo dadkii degaankan markooda horeba u heelanaa ee gacanta ka geysanayey. Wixii hore ee ka geysatayna waa ku bilaabaynaa, waa ku howlgelaynaa. Waddaduse kow ma joogto. Waxaan idinku baaqaynaa ka soo qaybgal wacan, in maal iyo talaba inaa isla soo barbar taagtaan, hadday tahay dadka deegaanka, xoola dhaqatada, ganacsatada, qurba joogta, dadka kale ee magaalada Somaliland daba jooga ee khayrka qaba. Hawshii way dhaqaaqday. Haddii in badan lalahaa talow maxay qabanayaan, sababahaasi ayna hakiyeen, maanta waa istaadho, waa dhaqaashino. Sidaad ma arkaysaan ayaanu u soo qaadanay tuutaha.